Isna dagaalkaas ayuu ku biiray. Waxaa kaloo magaalada Laascaanood caawa ka jira kala shaki, ciidankii ay kala shakiyeen. Kala shaki ayaa ka dhacay ciidankii beelihii Isaaqi halkaa joogay. Habar habarna waa loo kala baxay. Ya, habar habarna waa loo kala baxay. Iyagii laftoodii baa kala shakiyey, Isaaqii baa kala shakiyey, laftoodii meesha ku jiray ayaa kala shakiyey. Wixii Garxajisi dhan bay u baxeen, wixii Arabi dhan bay u baxeen, wixii Habar Awali dhan bay u baxeen, wixii Habar Jecel dhan bay u baxeen. Taa waxaa kuu dheer, waxay ku dagaalamayaan inaan laga qabsanin waddada Burco oo halkaasi u bannaanaato. Difaaca keliya hadda ay ku jiraan markaan wacnay dad jooga, dagaalkoodu wuxuu daaran yahay waddada Burco u baxday ee galbeed inaan laga qabsanin keliya. Xaggii bari already waa laga soo galay, istaajkiga barigana gaadhkaa laga hayaa, xagga waqooyina waa laga yimid. Ya, xagga barigana waa laga yimid, aduu dhan kasta. Markaa qabiil waad garan kartaan, dagaalka qabiilku noocuu yahay waad garan kartaan. Iyagiina kala shaki baa ku dhacay dadkii, dee dad baa ku dhex jirjira, haba iska yaraadaan, ama Dhulbaanta ah ama Warsangeli ah. Adugu kala shakaasina wuu joogaa. Guushaasaa caawa ka dhacday, xabadduna waa dhacaysaa weli, dagaalkuna wuu socdaa, dhan kastana gurmud ayaa kasoo gelaya. Reer Khaatumo waxaan leenahay hambalyaan leenahay. Reer Khaatumo waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ya Mursalow, laangaab ciilan adiga weeyaan, oo afar qofa oo durbaya Irir Samaalow leh. Ya, ma maqlaysaan? Aduu xaaladdu halkaas hadda maraysa. Mar haddii la kala baxbaxay waad garanaysaa dee qabiilku. War miskiin baa tahay noo lafaaga urursan oo lafaada wataa baa indhaa ka wasa, lafaada wataa oo Qaramada waxa kuu taraan maanta Yuhuud. Ya, marka baroorta waad yaabaysaa, baroorta ka dhacaysa Burco iyo Hargeysa iyo Gabiley ka dhacaysa. Odayga Caarana waad dhegeysteen caawa cabaadka ka dhacayay. Ya, Muusena shalay waad garanayseen dhawaaqa ka baxaya, gargariirka ka baxay waad maqlayseen. Hawsha halkaasay maraysaa. Guul iyo gobonni baan leenahay. Ya, Dhulbaante keliyaa jooga, suldaanka baahan Ismaale Ismaaciilow, Dhulbaante keliyaa ku filan. Hadday Dhulbaanta dhan isu raacaan, cid kastay Soomaali reer ka geysanay ma jiro, ka adagay ma jiraan. Dadkani dadkii Ingiriiska xoreeyey xabadda fitada kala dhacay weeyaan, iyagoo farda wata jebiyey weeyaan oo xoreeyey. Ya, marka maanta mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leenahay beesha Dhulbaante hambalya baan leenahay. Maamulka cusub ee loo sameeyey dowladda Khaatumo, Doctor Bashiirna hambalya baan leenahay. Xabadda ha socoto, xabadda ha socoto. Bal ninka caana ka cabaynu arkayna, dee waa la istiin waaye, xabadda waa soconaysaa. Ya, Dhulbaantana waxaan leenahay sharaftu waxay ku jirtaa dhimasho, inaad dhimataan bay Dhulbaanto sharaftu ku jirtaa, karaamadiina ku jirta. Wiilashii afka intay duubtaan dadka dili jiray ee oran jira waan baadhaynaa, caawa ha baadhaan. Ya, waxaa kaloo ogaataa nimankana Isaaqa meesha yimidow, dhul anaad lahayn baad ku kii idinku horreeyeen ma horena waad u dagaalami jirteen, maantana waad dagaalamaysaan, laakiin gobonnimo ha lagu dhinto, gobonnimo ha lagu dhinto. Nin ciilan yaanu idiin talinin, dadkani waa dad ciilan weeyaan, dad ciilan yaanu idiin talinin. Faankoodii iyo baabaqdoodii waan ka bixi weynay. Waxaa iga daran doqon kastoo Isaaq intuu meel soo fadhiisto wuxuu ku odhanayaa Daarood baan gumaysanaa. War Daarood xaguu joogaa? Daarood ummad isyaqaana ma aha oo isgaranaya ma aha. Daaroodna ma qaado Somaliland iyo waqooyigu ma qaado, meel uu Daarood isugu iman karana ma aha, nama qaado. Intaa Dhulbaantay meesha joogtaayna waxaan aaminsanahay inay ka adag yihiin yam iyo qadaadweynta iyo ningumeedka qoriga loo soo dhiibay ee lasoo raafayo, way ka adag yihiin. Haddii loo baahdana ciidan waa loo diyaarinayaa, milyan baa diyaarin karaa, milyan baa la diyaarin karaa. Caawana markaa calaacalku waa socdaa. Xalay iyo habeen hore waxaa loo ooyayay dad Dhulbaanto oo masaakiin oo shacab oo la laayay, laakiin caawa qawsaaradii ilqaalaa jaadkii khamrigu dilay baa dhimanaya. Ya, waa lala dhimanaya caawa. Soomaali Sideed baan jooga saaxib Maxamedow, waan jooga saaxib. Ya, marka qaniyo qaniya kaa fujisa. Caawana waa la wada ooyaa. Laascaanood keliya ma laga ooyo, Burcaa laga ooyaa, Hargeysaa laga ooyaa, Gabiley baa laga ooyaa, Booramaa laga ooyaa, meel kastaa laga ooyaa.
Ragna kaasaa walaaleeya. Wuxuu yidhi awowgey Wiilwal, rag waran baa walaaleeya buu yidhi, rag waran ayaa walaaleeya. Ya caawana waxa weeyaan waa farxad weeyaan inaad maanta dagaaqsayjayso dhow alayhi salaam. Waraa sheergareey, maxaad ku dhacay? Boqolaal caawaad dhamaystirantihiin, mana arko mise shaashada iga taagan talow. Ya marka waxaan leenahay halganka sii wada, gobonimada ku jirta. Wiilka Dhulbaantay Hargeysa joogow, adigu inaad Laascaanood ka tala isku day ood Ceergaabo ka tala isku day, inaad maamul goboleed dadka lamida noqoto isku day, kuwan Leelkasaaya Majeerteenka iyo Dishiisha inaad la mid noqoto isku day. Maamul goboleed adigu madaxweyne aad ka tahay ood ku-xigeen ka tahay baad helaysaa, ood guddoomiye baarlamaan ka tahay. Lacagta yaree beesha caalamku bixisana Dhulbaanta waad cunaysaan, xoolana waad leedihiin, aqoon baad leedihiin. Maanta dad baad tihiin dhaqaale leh oo hanti leh oo dad leh oo xoolole baad tihiin. Cid u baahan tihiin ma jirto. Ya ninka fulay maariga waa la arki doonaa. Ninka fulay waxa weeya ninka durba koo Dhulbaanta maraysa, annagu Irir Samaalaa nahay weeyaan. Ninka odhanaya dir baana Irir Samaale weeyaan, durba dhawaaqaya kaasa fulaya, iyadoo Dhulbaanta oo Dhulbaanta xitaa ma dhamaystiri weli. Dhulbaanta hadduu yimaadana dhulgariir baa dhacaya. Lafahana maanta la qaadaya ma jirto, lafa aad qaadi karaysaani ma jirto. Ya maarigow, lafaad qaadanaysaa wala ma jirto. Ingiriis laf loo geynaya oo dambe ma jirto, iyo Maraykan loo geynaya ma jirto, iyo Qaramo Midoobay. Ninka Laascaanood joogaa lafihiisa xitaa waan iibinayna, warshaa Turkiga geynayna, waa la iib geynaya wallahi ilaa ku dhantay. Ya Jaamac Siyaad iyo Bahrar Saman in badan baa la caayay, laakiin Jaamac Siyaad iyo Bahrar Samow, ilma adeer, dadkiina dhinac ka raaca. Wiilka Bahrar Samow geesigow, dadkaaga dhinac ka raac. Wiilka Jaamac Siyaadow, in badan baa far laydinku goday, in badan baa laydin caayay, ya in badan baa laydin caayay, in badan baa laydin aflagadeeyey. Laakiin wiilka Jaamac Siyaad iyo wiilka Bahrar Samow caawa geesinimo ku dhinta. Kolley waad dhimanaysaan, dad cuqdadaysan waa meesha idiin joogo. Daarood baa nalaayay, Daarood baa idin yaqaanaan. Ya riyadooda yar meel ku xidha. Shalay way diideen inuu nin Daarood u taliyo. Adiguna ninka Dhulbaanto ha yeelin wiilka Isaaq, wax la qarinayana ma jira. Xaaladuna waa intaas. Ya xaaladuna waa intaas feen. Marka idinku dhulkiinni baad joogtaan, haddaad dhimataan dhulkiinni baad joogtaan, lafiinana waa la aasayaa, qofkii dhintana waa la aasayaa. Maxamed Yonis Cali soo nin Daarood miyaanu seen u daaya qabiilada? Miyaanan Daarood anigu ahayn? Anigu yaanahay qabiilkaygu waaya nin Daarood sameeye. Nuur jaga soo dhow. Ya marka qabyaalad iyo indhakataag iyo faan bay naga dayn waaya laangaabadan meesha fadhiyay. Xanuuniya xanuunka si fiican xanuuniya. Dagaalkuna weliba ku ekaan maayo, iyada ku ekaan maayo. Ceergaabana waa ka bilaabmay insha Allahu dhowaan. Gala dagaalka baad leena gala. Ya Laascanoodna xoraysta, halkiina ku xoraysta. Ya Maxamed Alusa waa la sarkayaa. Ninka Dhulbaantay cuduudda hayn waayey wiilka Daarood Soomaali hayn karayaa ma jirto. Inaad dadka intaa ogaataan weeyaan. Ya laakiin in badan baad waxaad tirahdeen waana la dilaya oo Daarood baa na dilaya, laakiin maanta waa laydin dilayaa. In badan baad Qaramada Midoobey la foorgeyseen, in badan baad xabaalo soo faqdeen ood gurteen, laakiin maanta dhab laydin dilayaa. Tii rajiim bay ahayd, dowlad bay ahayd, beel Daarooda islayseena ma jirin. Ya xabaddana wiil Daaroodoo Majeerteena idinku horreeyey oo ku Ogaadena idinku horreeyey, oo ku Absama idinku horreeyey, oo ku Hawiye idinku horreeyey. Xaqiiqdu maantay tahay idinka iyo samaroonkiina iyo yamimi qadaadweynkiinu cabaadka joojiya. Yaan la cabanin, yaan Qaramo Midoobey loo cabanin, yaan miy damba la qaaday. Raganimadu taa weyaan. Laakiin waxaan la yaabanahay xalay ninaan dhegaysana ugaasa, annagu Irir Samaalaan nahay buui, Irir Samaale dir, Irir Samaale. Ya fulaynimadu waa taasoo kale, hadda futajileec waa taasoo kale. Intaad dad carruur masaakiin oo xabad la dhacdo inaad haddana adkaysan karo, xitaa Isaaqi aad aamini weydo. Laakiin wiilka Dhulbaantay, Dhulbaanta weli taagan yahay. Wiilka Dhulbaantay weli Dhulbaanta anaa u taagan yahay. Dhulbaanta bay leeyihiin, Daarada weli male. Adiguna adigoo dadkii dilayaad weliba dhawaaqaysa, dad shacaba dilaya, waxaad leedahay Irir Samaalaan nahay. Markaa waa la isyaqaanaa, dadku way isgaranayaan, Soomaalidu Hindi man yihiin, waa la isgaranayaa. Ya xaaladuna halkaas bay maraysaa. Caawana meydkaa daadsan, meydka, ya meydka dadkii qaylayo jaadka halkaa ka wada daadanay, afkooda ka daadanayo ayaa dhexdaasa la socod. Ya marka qofkii soo doontaba waa lagu dilayaa, waa lagu dilaya qof kastoo yimaadaa.
Ya wallaahi qofkii soo doonto, qofkii yimaada meesha waa lagu dilaya. Laakiin habeen hore iyo habeen saddexaadkii waxaa dhimanayay waxaan gabadh yaroo Daarooda oo Dhulbaanta, wiil yaroo Daarooda. Laakiin way bilaamaysaa wixii hadda ka dambeeya. Gabdhaha Isaaquna way dhimanayaan yaryari, wiilasha Isaaquna way dhimanayaan. Arrintuna ku ekaan maysa Laascaanooda, Burcaa la isla gelayaa. Markaa ninkii futo jilicsan iyo ninkii futo adagoo waa la ysarkayaa. Ya, waa la ysarkayaa. Somaliland waxa la ma jiraan. Magacaaga sheega, waryaa, Isaaqaaga sheego. Abaandhaa ka wasi, Isaaq baa tahay, Isaaqaaga sheego. Somaliland oo magan ma naqaane. Markaasay Somaliland ku wareegtaa. War nin Isaaq qaatay laabta garaaco, banaanka istaaga, waxaa tiraa Isaaq baan dheh. Ya wallahi isaaqnimada ku dhimo. Somaliland waxa la ma jiraan. Isaaq baa tahay, ka Gadabuursina waa Gadabuursi weeyaan. Ya, ninka Gadabuursi waa nin Gadabuursi, dadka waqooyi ku nool. Ninka Isaaqna waa nin Isaaq ah, ninka Dhulbahantana waa nin Dhulbahantoo Daarooda, ka Warsagelina waa la mid. Wiilka Fiqishanina waa wiil Hawiye Habargidiha. Nin kastaa markaa magac buu leeyahay. Marka ha ku wareegeysanina waxa la yidhaha Somaliland ma jiraane. Waqooyiga Soomaaliya ayaa tihiin, dadkii Ingiriiska Dhulbahanta ku xoreeyeen baa tihiin. Ya, gergariirka Muuse Biixina waad ka garanaysaa say wax u dhacayaan. Faarax Macalin, anigu ma moodi jirin reer Jubbaland saamaanaan moodi jirin. Bababababa jecliya, wallaahi bilaahi tallaahi been baad sheegtay. Sheegan ciddaa tahay sheego. Waxaas riwaayadaas waa dhamaatay, riwaayadaas waa dhamaatay. Ya, war ciddaan isku dubna waa la arki doonaa. Marka halkaasay sheekadu maraysaa. Faarax Macalin, dadka reer Jubbaland annagu deris ma nihin, annagu wax naga dhexeeya ma jiraan. Ya, in badan baa waxaa war Isaaqo ayara socda, war ayara nabadgelyo ku jooga, war ayara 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 dhib baad weliba sheeganaysan, ayara jooga. Laakiin waa laidin taag waaye. Haddaad qaran soo aragteen, wade Galmudug baad la mid tihiin. Galmudug waxay samayn kartana waa naqaanaa. Ya, argagixisa Shabaaba baa tihiin oo Soomaaliya burburisay baa tihiin oo inta lagu tababaro dhaqaalada la geeyo oo Dahabshiil qaado ayaa tihiin. Ya, argagixisa caalami ah. Ya, argagixisana waa la garanaya. Maanta waxaa doontaa sheegta maca shabaabkiina soo kacaysta. Marka beesha Dhulbaante waxaan leenahay guul iyo gobonnimo, hambalyo ayaan leenahay, hambalyo. Ya ya hambalyo baan leenahay. Ya, war anagu 20 milyan baa nahay. Dhegeysta, waxbaan idiin sheegayaa. Daaroodku ma isu baahna, Daarood Daarood u baahna ma jiraan. Reer kasta halkiisuu dowlad ku yahay, qaran ku yahay. Waxaan doonaan samayn karnaa. Alla ka cabsano ma anagu cid ka cabsan mayno, cidna ka caban mayno. Dadka reer Somali Statena Isaaqo kuwa Tigreega usoo dhiibayseen weyaan. Tigreega intaad soo qaqabataan kuwa usoo dhiibayseen dadkaygu weyaan. Haddaad xaqiiqi doonaysaan, kuwaad usoo dhiibayseen Tigreega baan nahay. Wanaagaad naga sugaysaan muxuu yahay? Kuwaad Tigreega aad usoo qabanayseen, aad u keenaysaan baa nahay, aad iibsanayseen, aad fataalayseen baa nahay. Ya, markaas Soomaali maanta ha noqonin ku socda waxaad ku socda. Ya, Dhulbaantana waxaan leenahay hiil iyo hooba waa laydinla berber taaganyay, diyaar baan idin leeyahay, waxaad dalbataan waa diyaar. Ya, laakiin waxaad ogaataan Dhulbaanta maanta dad ma u baahna. Dhaqaale iyo rasaas iyo hub waa lagu caawinaya, laakiin dad inuu u baahan yahay yaan la moodin. Keligii baana ku filan afarta habrood eryanaya. Ya, markaa guuliya gobonnimo baan leenahay. Ya, guuliya gobonnimo. Laakiin wiilka Isaaqow, Soomaaliya sida waxa ku yaalla inaad ogaatid weeyaan. Waxaa ku yaalla kaaga soo horreeya inaad ogaatid weeyaan. Ya, inaad ogaato waxaad u dhigateen reer Somali State, khaasatan reer Ogaadeniya. Waad garanaysaan, waad garanaysaan in gabdho intaad indhaha ka soo xidhaan aad keenaysa lacag kala dhaan. Ya, taariikhduna iyadaa isqorta, taariikhdu qofna ma ilowdo. Marka wiilkan calool jire cadiidiya Muuse Bixiyow le Faarax Macalin ma moodinow. Ya, ma maqlaysaa ninka le Faarax Macalin? Faarax Macalin waa nin Absamo Ogaadena. Dadka shalay usoo dhiibaysan Tigreega ayuu Faarax Macalin ka dhashay. Ya, Dahabshiil tuugtug dhale weeyaan. Waa la tarxiilayaa, meel kastaan ka tarxiilayna weliba meel kasta. Ya, xaalku markaa halkaasuu marayaa. Reer Khaatumana way guulaysteen.
Aroortana waxa weeyaan bannaanka laga soo ururinaya, meydkooda laga soo ururinaya, waa la kala cararayaa. Ya, waa la kala cararayaa. Hooyadii maarata ka dhacday. Markaa wiilka Isaaqow, raganimo ku dhima. Maanta Soomaali baa nahay iyo dadka af Soomaaliya ku hadlay iyo hore waxaa laidinka waayey. War ayara joog, waa laidinka taag waaye. War waana laayadeedina ayara jooga, laakiin wixii aad ka cabanaysa baan rag ku samaynaya, weliba nabad baan ku joogaya, taasi ma dhacayso. Ya, Booramana way ka bilaabaysaa insha Allahu bidmillahi kariim, meel way ka bilaabaysaa iyana. Awdal State baa laga dhisayaa, Awdal State baa laga dhisayaa. Halkana Khaatumo State baa ka dhisan, madaxweynahoodiina waa la diyaariyey. Adiguna wiilka Isaaqa waxaad samaysanaysa, annagu ku xaasidi mayno. Haddaad samaysanayso waxa la yidhaha Isaaqland, haddaad samaysanayso magacaad federaalka hoosteeday ku taalaa, laakiin waxaa idiin caddaynaya caawa saddex maamul goboleed in laga dhigayo oo Muqdisho hoos tegaya. Reer Khaatumo Somalilandna kama tirsana, Puntlandna kama, Isaaqna kama tirsana, Majeerteenna kama tirsana, waa xor. Ya, maanta markaas sheekadu faraha way ka baxday, calool jileecina wuu dhammaaday. Ya, nin kastaaba awooddiisu ku soconaya. Ninkii laandheeraana waa la arkayaa, ninkii qayiliya khamri meel ku cabayna waa la arkayaa, ninkii odhanaya waana la xasuuqayna waa la arkaya. Laakiin anu waxaa idiin sheegayaa inay bilaami doonto berri Daarood baa nagu soo duulay. Ereygaa aniga caawa iga qora. Beeshaa Dhulbaanti halkaa deganay waxay isu bedeli doontaa Daarood baa nagu soo duulay. Ya,